Xasan.
Faadimo Xasan, marnaan idiin sheegay Faadimo Xasan iyo say thank you, Allah idin sharfo Faadimo Xasan. I hope in caafimaadkaaga iyo qaliinkaaga lagu guuleystay, inaad caafimaad qabto. Thank you walaal, we love you Faadimo Xasan. Guys, ready matiin? Marka horaa ka bilaabaynaa sidii wax waalan ya soo dhawaada, sidii wax waalan horaa ka bilaabaynaa. Sheekada ila gura, dadkana soo dhaweeya intii gadaal ka soo gashay. Let's go marka.
Mareeroon walaasha qaali, thank you.
Waa wareey, the one and only. Mar horaan idin sheegay Maryan Ruun iyo Faadimo Xasan America iyagaa hogaaminaya. Thank you walaashay Maryan Ruun. Xalayna waa kuu xiisna, waa lagu waayay xalay, inkastan xili dambe soo galnay.
Mareeroon xalay hooyadeed baa xanuunsanaysa, dhakhtar kula maqanayd.
Oh.
Marka insha Allah u duceeyo.
Allah ha caafiyo.
Ilaahay caafiyo.
Allah ha caafiyo. Hal mar u duceeya Maryan Ruun inuu Ilaahay hooyada caafiyo, Ilaahay ha caafiyo. Sidoo kale Faadimo Xasan oo qaliin gashay inuu Ilaahay caafiyo, boogadhayo. Ilaahay subxaana watacaala waxay jecel yihiin oo dhan ha siiyo. Sidoo kale say odaygeeda Ilaahay ha u barakeeyo siduu ugu barakeysan yahay. Thank you guys, hablahay say Faadimo Xasan iyo Maryan Ruun, always top 10. Thank you. Okay, namari Faadimay.
Waayahay, kabiibaan hoos u xidhanayaa caawa. Sheekadan wadaana waa alfa leel wale.
Allahu akbar, Allahu akbar. Iyosaan u jeclay sheekooyinka alfa leel waleelkaa Faadimay.
Aada oo weyn.
Si fiicanaan kugu soo fadhiista.
Cabdiqaadir oo kabiibaan xidhay aabbahay isagoo yar baa waxaa la geeyey intii qaamad loo iibiyey dalka barakeysanaa Sacuudiga.
Haye.
Halkaasuu wax ka bartay, eedadiis baa markaa joogtay oo kaxaysay, waxbuu bartay. Markuu wax bartay shaquu helay. Shaqada markaa uu helay waxay ahayd turjumaannimo. Dadka soo galootiga ee Sacuudiga soo gala hani garaateenkii walaala qaada.
Thank you, the one and only Hani Garaad.
Dadka soo galootiga ah ee wadanka soo gala ayuu u turjumaan u noqday, turjumaan buu noqday.
Haye Hani Garaad, xalay waa lagu xiisa, adigana ku soco.
Hooyaday markaa oo iyadu dadkii wadanka soo galay ah oo reer u shaqaynaysa Carab ah baa reerkii Carabtaha isugu tageenoo dile.
Haye.
Deetana dhakhtar baa waa la qaaday. Aaba maadaama uu turjumaan ahaa, ina Soomaaliyeed oo de Carabi dishay uu qaaday, dhakhtar buu geeyey, maxkamad bay furatay, maxkamadii buu ka caawiyey, uu la socsocday, uu la ororday, ile caruurtiisii annagaaba dhabarkeeda ku jirnay.
Haye.
Uu la socday, uu la ororday. Waxaa dhacday markaa Fartuun, thank you.
Thank you Fartuun walaal. Haye.
Ayaa waxaa dhacday guri buu keenay habla joogaan. Gurigii habluhu joogaan markuu keenay, aaba markaa waa nin dheer oo cad oo qurux badan oo indho waaweyn oo timo jilicsan oo gabadhii aragtaaba ay iska jeclaanayso.
Adu de waa royal oo kale un.
Adigu waa royal, dhannaba ha uga kaxayn.
Haye.
Dabeedna hooyo way jeclaatay, hooyo iyadaa jeclaatoo ka heshay.
Haye.
Gurigii markuu geeyey, inantii uu u geeyey baa waxay ku tiri: "Walaalay, ninkan waan jeclaaday, umana sheegan karayo, xishood dumar baa i xidhaya, ma odhan karayo war waan ku jeclaaday, in adeero waan ku rabaa, maxaan sameeyaa? Waana jeclahay ninkii, waan u liitaa."
Haye.
Deetana Cabdiqaadir oo gabadhii baa oroday oo way u sheegtay, waxay ku tiri: "Nin gabadhan aad noo keentay way ku jeceshahay, waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh waxa weeyaan de kaa heshay, ku jecel, jacaylkaaga layl daran, gabadha wax la qabo."
Haye.
Wuxuu ku yidhi: "Aniguba waan ka helay oo anigu qudhayda way soo jiidatay, laakiin maadaama ay dhibanayd waxaan siri haddaad iminka sheeko oo bilowdo waxay ku odhanaysaa dhibtu igaga faa'iidaysanaya.
Haye.
Saasaan ula hadli waayey, aniga qudhayda waan ka helay, hadday iyaduna ay jeceshahay okay, anaa la hadlayo." Aaba halkiiba hooyo kula hadlay, hooyo aaba halkiiba bashis ku noqdeen, jacaylkoodii ka saan qaadeen, deetana wuu isguursaday.
Allahu akbar. Adaa dhabarkooda ku jiray markaa.
Anaa dhabarkooda ku jira, isku soo jiiday.
Waxba kugu jiray jiita marka la leeyahay waa sida carruurta ku jirta. Amal, thank you Amal Shire. Haye.
Thank you, walaala Ahmed. Deetana markii hooyo aaba isguursadeen, inan bay ugu curatay, inan labaad bay u dhashay, inan saddexaad, inan afaraad, inan shanaad. Markaas wuxuu ku dhahaa, "Inan maad ii dhashid?" Aabba aad wuxuu u jeclaa inan yaroo qurux badan oo iyada u eg ama isagoo u eg inay u dhasho. Ilmihii lixaad baa noqday suu aaba igu ducaysanayo. Waxaa noqday ilmihii lixaade ay dhalaano inan ah. Shan wiil baa markaa iga waawey. Cabdilqaadir oo princess baa reerkii u noqday. Shantii wiil iga waaweynaayo, anigii haddaan xaafadii sidii u joogno oo aan koray oon meeshii ku koray oon ciyaal casiir iska noqonay oon anigu Sacuudiga ku dhalanay oo Sacuudiga ku kornay oo aan markaa jiro adigu 13 sano, 14 sano. 14 sano markaan soo gaadhay oo tamaandhaha kuuskuusano dee, laakiin aan laymoodin 14 sano iyo 20 jir laymoodo, because casiirkii iyo meeshii nimcadii iyo dood iska garanaysaa. Reer iska ladan oo iska barwaaqaysan. Inanta keliyata ee ku jirta. Waxaan ahay gabadh wiilala dhalatayoo ila calaamo ah.
Haye, ismahaan soo dhawow, soo saabsanaatay. Haye.
Deetana ayaday wadankii joogtaa waxay tiri, "Hadha Sacuudiyaan baad noqoteen, bal caruurta noo keeno wadanka, kaalaya oo kaalay dadka caruurta dadka ha bartaanoo wadanka kusoo noqda oo bal wadanka arka oo bal sida loogu dhaqmo oo bal noo kaalay, ila caruurun baad dhasheen, dhegtaasun baan ka maqalnaa, weli idimaanaan arag."
Waan gartaa.
Cabdiqaadir, wadankii baan u guurnay. Wadankii markaan u guurnay ayaan iskuul halkii ka bilownay. Iskuulkii markaan bilownay, dee inan qurux badan oo aabaheedu eg oo waan ka gaabanahay uun aabahay, laakiin gabadha aabaheedu eego sidii aabaheedu indha waaweyn oo qurux badan oo maasha Allah abaan hayo, carabta kusoo kortay oo casiirka biyihii casiirka jirkeeda markaa saa loo eego casiirkii ka dhex muuqdo. Wii ka dhex muuqda. Iskuulkii markaan biloobay, inan Cali la yiraahdo oo iskuulka koox iska wata oo isaguna ina calaamo ah oo ardaydii yiri fadhiista ayaanu isbaranay. Isaguna waa madaxa dagaalka ragga iskuulka hogaamiya, ana madaxa dagaalka dumarka iskuulka hogaamisaa noqday.
Adigoo Carabta ka yimid ba?
Ha.
Adkaata. Haye.
Inankii haddaan isbaranay, inankii u horeeyay aan sheekaysanay buu noqdayo. Inankii aanu sheekaysanay xoogaa sheekadiisugu kaya dhacday ayuu maalintii dambe wuxuu igu yiri, "Waxaan doonayaa inaan ku guursado." Markaasaan ku uri, "Waa caadi, aabahay u kaalay." Markaasuu yiri, "Aabaha maxaan kusoo ugu imaadaa? Waxba ma haystay, saddex wiil baa iga waaweyn, anigu waxaan ahay qofkii afraad." Thank you, Iqra walaal. Anigu waxaan ahay qofkii waxaan ahay afaraad. Maadaama aan qofkii afaraad ahay, waxba ma haysto iyo wax lacag iyo waxaan xaafadii ugu imaado aabaha. Markaa maxaad rabtaa? Dee waynu ismeherxadaynaa. Waynu ismeherxadaynaa. Meherxad ah? Haa, haa, de waynu soo meherxadaynaa. Cabdiqaadir oo intaan keliyaha saa u qabsaday ayaan ku iri, "Ma aniga?" Calaykum assalaam, soo dhow walaal, adoonta Allah.
Haye, adoonta soo dhawaa.
Ma aniga?
Haye.
Oo heblaayo hebel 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 ah oo indhadeerale ah oo princesskii reerkayga ah ayaa waxaad doonaysaa inaan intaan ku raaco aad soo meherxado?
Haye.
Markaasuu yidhi, "Haddaad i diido, guruubkayga intaan kugu diro oo bac madow madaxa laguu geliyo oo wax laalay waxaan doono anigu kaasoo samaysto, ayaa reerkiinu iyagoo bisada ka yaryar ayaa aniga cagahayga imanayaan, odhanayaan, 'Biliis walaalowna astur,' haddaad i diido."
Adkaatay, adkaatay. Hablo, horta su-aal baan weydiinaya: meherxad ma ogolaan layd? Runta idinku sheegaya, qofka jeceshay meherxad ma ogolaan layd? Ku soco.
Maanad bac madaxa ii gelinaysa? Haa, bac baan madaxa ku geliya. Inanaa saaxiibnay baa markaa ag taagan. Bal waayo, faraskaagu yuu gaabin, aniga iyo adiga waa keena adkaada. Waayo hayo, waayo baan ku kala dhaqaaqno. Inantii reer baa intay oroday walaalkay oo iskuulka galaasyada naga sarreeya ah baa intay u tagta, waxaa ku tiri, "Walaashaa nin baa sidaa ku yidhi Cali." Cabdulqaadir oo Cali subaxii dambe waa la qabto, tuu taagaba waa la jajabay. De gabadh shan wiil la dhalatay ciyaar maaha. Tuu taagaba waa la jebiyey. Dagaalkii kadib Cali wuxuu igu yidhi, "Sorry, hadalkaasi suu iga soo baxay garan maayo, inuu iga soo baxo khalad bay ahayd, way dhacday, sidii baan kuu jeclahay."
Cafis ii fid.
Haye.
Cafiskii baan u fidiyey. Cafiskii markaan u fidiyey oo aanu sidii wada sheekaysano ayaa abtigay baa wuxuu ii baray inaan qurbaha ka yimi oo markaa aniga iga weyn. Anuu markaa 15 sanaa jira, laakiin wiilkana qiyaas ahaan uu ii barayo 35 sanuu jira, laakiin ani daadu ka muuqanoo nin jirkiisa dhisay oo cuntadiisa kaantaroolay oo iska shaqeeyay oo isagoo yar wadanka ka tegay oo qurbaha tegay oo wax soo bartay oo lacag haysta oo weeyaan.
Haye, adigu royal oo kale.
Ah, wixii waa camba royal oo kale weeye aada
Ha, caawa wixii waa cambo royal oo kale. Haye.
Mama, maanta afkaaga amaani kaagama horeyso, waa sax, waa saxanta.
Aad iyo aad.
Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa inankii abtiya markuu i baray oo inankiis baranay wuxuu igu yiri, "Olaalay, anigu ma doonayo sheeko shukaansi dheer ma doonayo. Waxaan doonaya inaan ku doono, xaafadda ku weydiisto, maadaamaan abtigaana saaxiib nahay, abtigaana i kaa baray, waxaan doonayaa aroos degdeg ah." Waan kula waay bii igu yiri, baraagihii inay qaboojin waaye, adigu bal inaad i qaboojiso, aroos degdegaan doonaya. Arooskii degdeg ahaa waan ka aqbalay. Wuxuu ii sheegay inuu laba jeer soo kufay oo laba reerood kasoo dumeen, wax caruurana aanu lahayn.
Ma laba reer oo dhan?
Ha.
Ilaahow ha naga dumiya rabbi. Haye.
Deetana waxaa dhacday, aamiin, halkaa markay marayso inankii arooskii baan ka aqbalay. Wiilkii Cali wuu maqlay, wuxuu yidhi, "Waxaan maqlay waa lagu guursanayaa, nin baa ku guursanaya." Waxaan ku idhi, "Haa, ninkaasuu i guursanayaa, uuna isoo doonayaa. Haddaad doonayso la tartan, nin ragaatee tartan samee, 4 cashaan kuu qabanaya. Ama adaan kula sheekaysto, ninkii u horreeyaa la sheekaysta baa tahay, sax, waanu ku jeclahay, laakiin afar wiilkan haddoon baanu is aragnay, wax jacayla nagama dhexeeya. 4 cashaan kuu qabanaya. Afartaa casho haddaad ku timaado xaafadayada oo aad igu guursato, dee adiga yeelanaya. Haddaad afartaa casho guriga ku iman weydana, adigay kuu taala."
Kow. Haye, waaba kibirsantay markaa.
De way ii gaadhay.
Haye.
Cabdulqaadir oo afartii casho kiintuu maqnaa meherkii baa dhacay.
Haye.
Meherkii baa dhacay, waan isguursanay. Inanka markaan isguursanayna Maxamed baa la dhahaa.
Haye.
Meherkii baa dhacay, Maxamed waan ismehersanay. Wuxuu yidhi lacagna uu haysto, markiiba waan aqal galnay. Markaan aqal galnay waxaan u guurnay Kenya. Kenya haddaan u guurnay, Cabdiqaadir oo Maxamed waa nin romantiga, waa nin aad jacaylka u yaqaana, waa nin intuu saa kuu qaato nolosha qurbahana soo arkayo, dadyo kale dee lasoo dhaqmay oo dhaqankii waxa weeyaan Soomaalida hooyo aaba keliya ta aan haysane dhaqamo badan, romantignimada, waxa weeyaan dabacsanaanta, hadalka wanaagsan. Anigu maadaama ciyaar casiir iska ahaa, laakiin Maxamed waa ninaan ada leefal ah.
Haye, leefleefka. Haye.
Albaabka markuu saa uga soo galo, gabigaygaba intuu iqaato ila wareegon baan waxaan arkay anigu shaawarkii dhex taagan. Goormaan tegey? Goormuu igeeyey? Majinbaa ma iinsibaa Maxamed?
Adu maad gamca lahayn markuu shaawarka ku geynayo, maad ugu maran jirin. Haye.
May, aniga gacmahaygu isagana i maydhayaan, isaga gacmihiisuna aniga ii maydhayaan. Gacmo isdhaafay dhexdooda galladi ka dhalataa.
Jimca caawa. Haye.
Waxaa dhacday wax hadduu saa u baxo isagoo hadiyad ii wada Maxamed, gifti ii wada, ubax ii wada, wax alaale waxaa niyadda ku qabto isagoo wadaba Maxamed albaabka kasoo gelaya.
Haye.
Weligaaba xoqo.
Haye.
Cabdilqaadirow, Maxamed waa nin nolosha dee waxaan ku idhi heerkii u sarreysay ka yaqaana.
Haye.
Ma malaynayo qof isagoo kala Cabdilqaadirna ku dhaho, yiraahdo romantika xariifaan ku ahayna ku dhaho, qof ninkaa ka romantisan inuu jiro uma malaynayo.
Haye.
Magaalada haddaan aado waxaan imanayaa gurigiyo nooc kale ah.
Waan gartaa.
Maxamed, haddaan sidii ku wada noolayn, sanad baa dhammaaday, wixii awlaada Ilaahay nama siin. Sanad labaad baa dhammaaday, wax awlaada Ilaahay nama siin. Sanad saddexaad baa dhammaaday, Ilaahay wax awlaada nama siin. Jacaylku sidii buu u daayaa, sidii baan isugu daaynaa, noloshu sidii bay u socotaa, sidii baan isugu bahalkeysanahay, sidii baanu shaawarka intaanu biyo yaroo kulul ku shubano barkada ubaxna ku daadsanaa. Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso oo inankii aanu sidii isu jecelnaho, sanadkii afaraad baan galnay, weli awlaad Ilaahay nama siin. Ma towsani aniga, isagaa beebi ah, isagana anigaa beebi u ah. Annagaa awlaad isku ah. Cabdiqaadir oo sanadkii shanaad markuu noo dhammaaday ayuu Maxamed wuxuu igu yiri, 5 sana hadda isqabnay, ciladuna aniga xaggayga inay tahay baa laga yaabaa, dhakhtar baan rabaa inaan tagno, waayo laba reero horaan soo guursaday, labadii reere horeba waxba imay dhalin, marka waxaan doonaya inaan dhakhtar tagno. Haye baan ku idhi. Shantaas sano markuunu ileeyahay 5 sanaan wada joognaa, aniga 5 bilood bay iila mid tahay. Waa nolosha aan ku jiro iyo jacaylka aan ku jiro iyo kalkoolinta aan ku jiro, hadal dabacsanaanta, wax kastaan u baahdo afkeena intaana ka odhan niyadda aan ku qabto horteyda yaala. Nin wax iska haysto Ilaahay hanti siiyey, wadanka gudihiisa saddex guri xitaa kule weeyaan Maxamed. Marka shantaas sane uu leeyahay 5 sana hadda isqabnay, awlaad iskumaynaan dhalin, aniga 5 bilood bayba iyo agteeda ka tahay. Haye baan ku nidhi, dhakhtar baan tagnay. Dhakhtarkii haddaan tagnay, Cabdiqaadir, waxaa lagu yidhi, Maxamed, ciladu waa xaggaaga, jaajarkaa gaaban, shiishkaaban meesha la helayn, markaa waa inaad ma samayn kartid, ilmo ma dhali kartid.
Subxaan Allah. Haye guys, hal mar like saara. Caawa leegtoo ilowdeen laydinku dhifay. Ku soco.
Halkaa markii Cabdiqaadir oo ay marayso waxaan tagnay, wuxuu igu yiri waxaan rabaa inaan ilmo isku soo beerno. Waay mar haddaan laygu yiri waxa weeyaan dhagaxa si fiican uma tuuri kartid, laakiin ilmaha waan kugu soo beeri karaa, ilmahaan isku soo beeraynaa. Waan israacnay, Hindiyaan tagnay, ilmaan isku soo beernay. Way adkaanaysaaye Cabdiqaadir oo markaan ilmihii isku soo beernay oo aan imi oon xanuunsaday, dee gabadh 5 sano guri lahayd, 20 sanaan markaa jiraa, 5 sano guri lahayd oo shantaa sano aan awlaad Ilaahay siin, iminka ilmihii koobaad lagu soo beeray, waan xanuunsado, marxalad dumar oo gurigiiyo xoogaa cuntadiiyo idhigtay, gurigiiyo gebigeygiiba nooc nooc kalaa noqday, magaaladii oo dhan oo sii iisoo noqotay. Deetana Maxamed wuxuu igu yiri, maadaama uu ahaa qof mar kasta i dareema, intaanan anigu sheegin waxa i haya iyo waxa iga siiyey, waxa iga khaldan, wuxuu ahaa qof i dareema isagu. Wuxuu dareemay inaan guriga xoogaa yar dhibsanayo, cuntadii dhibsanayo, oo magaaladii dhibsanayo, oo noloshaydu si kale tahay, oo aan jawi kale ku jiro. Wuxuu igu yidhi waxaan tegaynaa Nairobi baan kaa kaxaynayaa, waxaan tegaynaa Mombasa, jawigaan ku yar bedelaya, adigan xanuunsanaya, adigan gurigii ku xanuunsaday, oo adigan meeshaanaad ku xanuunsatay inaan kaa kaxeeyo, jawiga soo yara bedelano, Mombasa tagno. Haye baan ku idhi, waanu israacnay. Haddaanu israacnay oon isku sii faraxsannahay oon anigu kudheedu caafimaad dareemayo, Cabdiqaadir, jidka aanu sii soconno gaadhigii aanu saarnayn baa dhacay. Gaadhigii aanu saarnayn markuu dhacay oo saa isku rogrogay, aniguna dhaawac baan noqday, Maxamedna dhaawac buu noqday.
Adkaata. Haye.
Ilmihiina uu soo daatay.
Allahu akbar. Haye.
Anigu sokaan ka jabay, gacan baan ka jabay, Maxamedna isagana lafaa jajabay. Dhakhtarkii baana la keenay, waa lay kabay. Cabdiqaadir oo Maxamed wuxuu ka jabay lafta dheer ee dhabarka.
Lafta xaandullaha ayuu ka jabay.
Alla kada Kada Faadumay, laftaas waa halise. Hee.
Laftaasuu ka jabay. Laftaa markuu ka jabay, waxa lagu yiri waxba laguma qaban karayo. Khalaas, noloshaadii halkaasi kusoo ururtay, noloshaadii waxay kusoo ururtay winjeer inaad fuusho.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Hee.
Cabdulqaadirow, waan dhakhtar baan geynay, dhakhtar kalaan geynay, dhakhtar kalaan geynay. Waxa la yidhi ma jirto, mar haddii laftaasi jabtay waa siday u jabtay.
Hee.
Baraalis buu noqday Maxamed. Waan iska soo qaatay, gurigii baan keenay. Niyadeydu aad bay u xun tahay. Ninkaygii aan jeclaa, quruxda badnaa, dheeraa, lugihiisii quruxda badnaayo uu ku soconayey, 5ta sano jacaylkaysa oo dhan siinayay, aniga farxadayda iyo caafimaadkayga isagoo ka talinaya, xubnihiisii, xubnihii ugu qaalisanaa jirkiisa waaye.
Subxaan Allah. Ilaah waa nagu keenaya rabbi. Hee.
Ilmihiina iga soo daatay.
Hee.
Isagiina inta dambe oo dhan uu ka baktiyey.
Hee. Subxaan Allah.
Waa iska soo qaatay, gurigii baan imi. Anigu isagaan u warwarayaa, laakiin isagu waa qofka dhana dhibaatada ku dhacday, aada buu u mooraal xun yahay. Qofkii shaqaysanayey, qofkii kaambaniyada kala watay, qofkii soconayey, qofkii xaragoonayey, qofkii waa 40 jir markaa Maxamed. Oo soo fadhiisto la yiri noloshaada inta kuu hadhay waxaad ku urureysaa kursigaasaad saarnaanaysaa.
Wallahi waa xanuun, wallahi waa xanuun wey, xanuun. Ilaahayow, ilaahow cimrigii caafimaadka noogu wad. Yaa ilaah, adoo lixi lixaadkaaga waayo shalay soconaya, dad socon buu weyda ka waran. Yaa waa xanuun wey. Ku soco.
Cabdulqaadir waa la tacaalay, Maxamed waa la tacaalay. Waxaan niyadaan u dhisay anoo anigu niyadda dhaawac ka ah oo qalbiga ka dhaawacan ayaa waxaan tusayay inaan ku faraxsanahay Maxamedkaygii shalay uu yahay, qofkii shalay aan jeclaa uu yahay, sidii shalay aan ula joogay ay tahay, waxaanay uu qadar tahay, Ilaahay uu qoray inaad xilligaa soo gaadho, adigana Ilaahay kuu qoray, anigana Ilaahay iyo kaa qoray inaan kula joogon xaaskaagii ahaado. Waxaan ahaan doonaa xaaskaagii, kuma tuurayo. Waxaan bilaabay inaan baambarka u xidho, inaan ka furo, inaan sariirta saaro, inaan ka dejiyo. Waxaa la dhashay laba hablood iyo wiil. Way yimaadaan, halkaasoo kale soo istaagaan. Qofku waxaa la yidhi Soomaalidaaba ku bahmaahda, baahi badan iyo bugto badan waa laysku naca. Markaad xanuunsato dadkii kuu dhawaayo dhan way kaa fogaanayaan.
Subxaan Allah. Hee.
Cidna kuma rabto haddaad xanuunsato. Waxa lagugu raba lagugu jeceli waa caafimaadkan Ilaahay ku siiyey. Caafimaadkana Ilaahay baa bixiya, qofku doono siiyo, ku doonana ka qaada.
Hee.
Maxamed wuxuu ahaa shalay ninka ugu maalqabaysan, ninay daba socdaan, ninay daba ordaan, ninay qadariyaan, ninay weynaysiiyaan. Ilaahay baa weyne, laakiin ninay aada u ixtiraamaan ayuu ahaa.
Haye guys, gaariga markaa wadaan iska ilaaliya. Gaarigu waa waxyaabaha ugu halista badan ee bini'aadamku isticmaalo. Marka hablo badan waxaa jira iyagoona daawanay gaariga wada oo wax soo qora. Please, gaariga intaa wadaan, sheekaduna haddii emotional noqoto iska bakti. Haddii kale dhegeysa bis, laakiin waxa soo qorina. Ilaahayna ha idin ammaansado. Ku soco.
Markaa Cabdulqaadirow, rag way noo yimaadaan iyagoo xaragoonaya, halkaasay soo istaagaan, iska warrama, soo yihiin, ma fiican yihiin Maxamedo, halkaasay ka laabtaan. Ima yaraahdaan hal mar aan ku caawino, caawo aan kaaga soo jeedno, oon maanta kula rogno, aan maanta xafaayada kaala furno, aan maanta kula qabano, aan wax kula siino, bal aan maanta xitaa intaan halkaasoo ilaa qof imika guriga soo fadhiistay halkaa intaan usoo fadhiisano, bal maanta aan u sheekayno keliyaata, ima yaraahdaan walaaladiis. Uguma dudo oo de waa ninkaygii shalayna, ninkaygii buu ahaa, jacaylkayga nolosha quruxda badan siiyey, anoo ina yaray soo guursaday, Anigoo uurkaya dhexda toona ku sidin, laba shaqaala ii qabtay, igu yiri: "Ii raaxayso, boqorad baatay, halkaa ii fadhiiso." Maanta kuma nici karayo, qofna uguma dudayo inaan idhaahdo kaalay, laakiin walaaladiis maadaama ay yihiin, intaa isagu dareemin ka hor.